Guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka deegaanka. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka hadaya, markii uu kulankani soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda deegaanka.
Dabqabsaday deegaankaasi waa markii saddexaad oo Sanaaga, Saraar way ka dhacdo, laba jeer bay ka dhacday, bankaa Saraar way ka dhacday, gobolka Saaxil. Yacni dabku intaa ilaa waqti kastaba, waqti kastoo dabayla jiraanba, dababku halis bay leeyihiin. Oo runtii annagu ka wasaarad ahaan waanu isku taxalluujinaa inaanu dadka ka wacyigelino inaanay dab kaga tegin reeraha guuraya, inaanay dab kaga tegin qolada dhuxulaysatada ee dhuxulaysanaysa, inaanay dab kaga tegin. Dee dhuxushii baabaad arkaysaayo mararka qaarkood dee imakoo kale Sanaag dee dhuxul oo kalea kalifaysa oo dee dabkaasoo kale maaragtay shidaysa. Marka dadka aad baanu uga wacyigelinaa, waanaanu ku xidhnaa, oo hadday mar aad la baktiso mar labaadkiina haddana lagu qabto, dee mushkiladeeday leedahay. Laakiin waxa ugu weyn inay dadku ogaadaan, dad ahaan ogaadaan dee aafada ay leedahay. Waayo marka qoriga yaree meel ka bilaabmo, dee wuxuu tegaya waqtiyada dabaysha weliba oo ay tahay xagaaga, weliba saddex xagaa oo isku xiga dhowr meelood baa gubtay oo Somaliland oonu la tacaalay oonu baktiin oo soo noqotay, oo Saaxil baa ka mid oo laba jeer 2 sano isku xiga ay gubatay. Marka waxaynu u baahanay deg taxadirkeeda ayaa dadka looga baahanyay taxadir. Cidda dhuxusha waxa weeyaan mid maalin lagu baktiin karayo maaha ama lagu joojin karayo maaha. Mar haddii meesha ay tahay demand iyo supply baa jira, doonis iyo keenis. Haddii dadka weli isticmaalayaan dhuxushii oo ay guryo lagu isticmaalayo oo meel walba lagu isticmaalayo, dee demandki weeyaan oo wuu jiraa, waa ii keen kii supplyga ama kii soo shidayna dee waa keenay. Annaga wasaarad ahaan la dagaalanka inaanu dhinacana kor u qaadno tamartii bedeli lahayd oo aanu wadno oo aanu ka soo bilownay 2016-kii, iyadoo 800 metric ton la soo dejin jiro gaasa, maantana 14,000 oo metric ton la soo dejiyey sanadkii 21kii, 21kii. Isu dheelitirkaasaanu xoogga saaroon wadnaa, dhinacana inaan la shidin dhirtii qoyanayd oo maaragtay dad hadalkoo yar geedkaan ogolla in la shido, dee waa kaa qabsaday beerii ee qabsaday daaqii ee meel walba qabsaday aafada ah. Kaa inaynu ka faa'iidaysano oo isagii dhuxushii ka shidano oo isagii haddii Alla ku royo qorigii ka goyno oo isagii suuligii ka goyno oo tiirkii ka goyno oo sarabkii ka goosano, maxaa inoo diidaaya? Bal iisha maxay foornooyinkeenna isticmaalaan oo qoriga la soo goynaya, foornada ay maanta roodhida inoogu dubayaan, aynu ku dubanaynaa roodhida, maxaa inoo diidaya? Bal inaad garan waayu noqdo, maxaa odhanaya waa galool? Ma qasabaa inuu galool noqdo eedo ka roodhida aad ku dubaysaa? Maalin walba waanu ka hadalnaa wasaaradda iyadu.
Waa Badri Muxiidiin Xuseen Badri Waax, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.